Halkani ku sugannahay waa xarunta dowladda hoose ee degmada Laascaanood oo ay ka howlgalaan ciidamada dabdamiska ee gobolka Sool, kuwaasi oo ugu shaqeeya bulshada islamarkaasina la tacaala dabka iyo weliba xaaladaha kale ee gurmadka degdega ah. Ciidanka dabdamiska ee gobolka Sool iyo kuwan degmada Laascaanood ayaa ah kuwo naftoodurayaal ah oo u shaqeeya bulshada, waxaana telefishinka qaranka Somaliland oo u qalab qaatay siduu wax uga soo ogaan lahaa sida ay u shaqeeyaan ciidamada dabdamiska ee gobolka Sool.
Haddeer waxaan joognaa muddo sanad iyo waxaan malaynayaa 2 bilood ama hal bila. Bulshada maadaama aysan hore uusan u lahayn ciidan dedemis oo ka howlgala oo toos loogu soo xidhiidho ama xarun toos loogala soo xidhiidho, waxaan uga howlgalnaa qaabka ugu wacan 24 hoursna. Ciidanka demisku way shaqeeyaan 24-ka saacadood, shiftiyo ay kala galaan. Goobta emergency-ga ee lasoo garaaco waa 990. Bulshada gobolka ku dhaqan waxaan uga howlgalnaa sidii ugu wacneyd ee heeganka guud ee ciidanka demisku uga shaqeeyaan gobollada kale iyo caasimadaba.
Marka uu dabku kaco, qaab nooceeya ayaad ugu gurmataan, se caqabado nooceeya baad bulshada kala kulantaan?
Bulshada waxaanu kala kulannaa berigii hore maadaama aanan hoon dimdimis jirin ama dhawaaq dimdimis jirin oo ay gaadiidku iska dhigay tiri jireen, markaan wacyigelin badan sameyn se yeeshee haddeer waxaa moodaa inay si gooniyaba noola shaqeynayaan oo si wacan horta noola shaqeynayaan, haddii ay xagga emergency-ga tahay, haddii ay xagga taakulaynta tahay, haddii ay xagga wadabanaynsta tahayba.
Maamulka cusub ee golaha deegaanka ee degmada Laascaanood iyo maayarka cusub ee hadda ay doorteen Cabdiraxiin Cali Ismaaciil iyo golihii deegaanka hore, iyaga siday idinla shaqayn jireen ilaa intii aad shaqadan bilowdeen, qaab nooceeya shaqada idinka saacidi jireen?
Sida ugu wacan bay noola shaqayn jireen. Maayirkii hore Cabdicasiis Xuseen Taarwale oo runtaantii aan odhan karo maayirku maayir wacan buu ahaa oo aada u shaqayn jiray. Golaha deegaanka ee cusub ee degmada Laascaanood, maayirka Cabdiraxiin Cali Ismaaciil, runtii waxaan odhan karaa waa maayirsna xil weyn si gooniya moodis inuu isaga kaayo xil saarayo emergency-ga oo kale. Xalay habeen hore waxaa dhacay emergency abaara, waxay ahayd baan maynayaa 3dii iyo barkii. Wuxuu ahaa maayirka qura heeganka noogu jira ee 24-ka saacana nala soo xidhiidhayay. Inta boliiska Axmed Cabdilaahi runtii aad buu isaguna noola shaqeeya, isaguna xaaladihiisu aad buu noogula socdaa oo mar walba xaalad kastoo emergency hoonka hadduu maqlo. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa TV-ga qaranka iyo mar kasta oo aan odhan karo waa TV-ga ugu macquushan ee inta badan bulshada waxa wacyigelinta hadday tahay, haddii ay tahay baraarujinta, haddii ay tahay wax kasta oo bulshada ugu odhan karaan way ku wacyigelin karayaan ugu sameynaya mar walba.
Dabdamiska kama.